Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Duhur wacan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan idil ahaantiin. Waa duhurnimo Khamiisa, silsiga taariikhdu ay ku beegan tahay 28-da bisha toddobaad sanadda 2022-ka. Qodobada ku maqli doontaana barnaamijka waxaa ka mid noqon doona: xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Yeed oo ka mid ahaa meelihii dhowaan Al-Shabaab ay weerarka ku qaaday. Deegaanka Dhinowda Qoryoweyn ee gobolka Mudug oo bacaad ku qariya ayaa saameyn ku yeeshay dhammaan adeegyada asaasiga ahaa. Gudoomiyaha degmada Buraan ee gobolka Sanaagna waxa uu ka deeriyey xaaladda abaareed ee halkaasi ka jirta. Wasiirkii hore ee haweenka Puntland oo ka hadashay xaalka carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaad goordhow ku maqli doontaan barnaamijka Xulashada Daljir. Waxaa barnaamijka idila socodsiiyay anigoo Xasan Baashaah. Xaawo Isku Filan ayaa qayb ka qaadatay soo saarka barnaamijka. Barnaamijka waxaa fududaysay shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Intaasoo idil waxaa ka horeeya warkii duhurnimo iyo Faadima Degan.
Mahadsanid. Bismillaahi raxmaani raxiim. Wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka maamulka Jubbaland, Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa sheegay in lacag $1 milyan ah xukuumadda ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble uu u qoondeeyey gurmadka abaaraha la siyaasadeeyey. Waxa uu sheegay in lacagtaasi keliya maamulka Jubbaland laga soo gaarsiiyey tiro laba jeer oo min $10,000 ah. Sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in deeq kasta oo ka timaada caalamka ay ahayd in dowladda federaalka iyo maamul goboleedada ay ka tashadaan sidii loo qaybin lahaa. Ugu dambeyntii wasiirka ayaa sheegay in cabashadooda madaxweynaha Jubbaland uu u gudbiyey. Hadalka kasoo yeeray wasiirka gargaarka, maareynta iyo masiibooyinka maamulka Jubbaland xilli dhowrkii sane ee lasoo dhaafay uu aada u xumaaday xiriirka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa markii ugu horeysay waxa ay soo saartay war-saxaafadeed ay uga hadlayso dagaalkii dhowaan dhex maray ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowlad deegaanka oo gacan ka helaya militariga federaalka ee Itoobiya. Warmurtiyeed ka soo baxa ayaa lagu sheegay in ururka Al-Shabaab la gaarsiiyey khasaare xoogan. Waxaa kale oo ay soo tabiyeen inay sii badanayso tirada xubnaha ururka Al-Shabaab ee lagu qabanayo gudaha dalka Itoobiya. Hogaanka ururka Al-Shabaab ayaa dhankooda horey u sheegay inay guulo ka gaareen dagaalka laba jeer ka dhacay deegaanada xadka u dhow. War-saxaafadeedkan ayaa si buuxda waxa uu ugu saabsan yahay faahfaahinta dagaalka Itoobiya iyo ururka Al-Shabaab. Xogta ayaa lagu sheegay in 85 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Feerfeer ee ku taala xadka Itoobiya ay la wadaagto gobolka Hiiraan. Dagaalkii ka dhacay gobolka Afdheer oo ilaa iyo hadda lagu soo waramayo in uu si goosgoos ah uu u socdo ayaa isagana ururka Al-Shabaab looga dilay 209 xubnood oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, waa sida xogta lagu sheegay. Ururka Sheene oo qayb ka ahaa dhaqdhaqaaqyada Oromada ayaa dowladda Itoobiya waxay u aqoonsatay urur argagixiso. Tan iyo markii xiisada dagaalku ay bilaabatay waxaa soo ifbaxayay warar sheegayay oo ku saabsanaa in ururka Al-Shabaab ay xiriir la leeyihiin ururkaasi ayna ku dagaalamayeen sidii ay isugu gudbi lahaayeen. Ugu dambeyntiina war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Itoobiya ayaa waxaa lagu sheegay in ilaa shalay oo Arbaco ahayd dagaalka uu socday lagu soo dhigay gacanta xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina xoghayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in uu la hadli doono dhiggiisa dalka Ruushka maalmaha soo socda, isagoo u gudbin doona dalab wax ku ool ah oo lagu ogolaanayo in lagu soo daayo xiddiga kubadda kolayga ee Maraykanka oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada badda ee Maraykanka, kuwaasi oo haatan ku xidhan dalka Ruushka. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljirna waa iga intaa. Aan dib idin kugu celiya qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran.
Mahadsanid Degan. Aan ku bilowna dhegaystayaal, saa ku maqlayseen qodobada barnaamijka, waa xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanka Yeed oo ka mid ahaa meelihii dhowaan Al-Shabaabku ay weerar ku qaadeen. Waxay xildhibaanadu sheegeen inay halkaas ay u tageen inay dadka baahiyaha la qaybsadaan, islamarkaasina ay gargaar gaarsiiyeen.
Insha Allahu tacaala bagaad noogu imaateen, waad ku mahadsan tihiin xilliga adag iyo wakhtiga adag.
Iyo duruufaha lagu jiro inaad mas-uuliyaddii ummadda idin saaratay inaad ummaddiina dhex imaataan, baahidooda ogaataan, kuwii dhibaatada ku gaareen insha Allahu taala aad kala qayb qaadataan xanuunka iyo mataqaanaayey iyo baraka ah. Maad baan idinka soo dhaweynaya, waad ku mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanaynaa insha Allahu tacaala in la fiiriyo aragtida saxda ah iyo meesha Soomaaliya dan ugu jirto, dowladda Soomaaliya meesha dan ugu jirto, dowladaha ay ugu jirto dariska ah iyo kuwaysa dan ugu jirinba. Lama wada qancin karo dhammaan dowladaha caalamiga ah, lama wada qancin karo. Intaas hadalkay ku dhammaysanayaa.
Aan halkan ku soo dhowaynaynaa mas-uuliyiintii ka timid dowladda Soomaaliya ee federaalka, xildhibaanadii heer federaal ee ay ka mid yihiin Xildhibaan Aadan Saransoor iyo Axmed Sheekh Maxamed Loxos oo hoggaaminta kuwa ay yihiin. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa, waan idin jecel lahay, waxaan idinku soo dhowaynaynaa gamco aad iyo aad u furan, annaga oo aad naga soo booqateen ama caawa aad nala qaybsanaysaan dhibaatadii horay noogu dhacday.
Waa maalin taariikhi ah. Waxaan nimid Aato oo ahayd meeshii dagaalkii ugu xumaa uu ka dhacay, kooxda argagixisada dagaaladii ay ku soo qaadeen Aato iyo Yeed iyo Washaaqi iyo xuduudahan, iyagoo gudahana u galay. Marka waa meeshii ugu xumayd ee dagaalka ka dhacay, waa meeshii ugu xumayd ee shacabka wax gaareen iyo dadka kale oo ciidamadii halkan joogay, waa meeshii ugu xumayd ee cadowga dhibaato badan lagu gaarsiiyey. Marka sidaa daraaddeed farxad ay noo tahay inaan nimaadno, aniga saaxiibkay Xildhibaan Mashruuc, inaan halkan soo gaarno maanta farxad bay noo tahay. Insha Allah waxaan la kulmaynaa dadkii soo barakacay, waxaan u siinaa raashin iyo daawo iyo gurmad baan u siinaa.
Meeshaan oo meeshii siduu sheegay walaalkay dhibaatada xun ay ka dhacday ahayd, shacabka annaguna uu deganaa aan matalaynay, ayaan u soo gurmanay oo soo aadnay. Run ahaantii waxaan rabnaa inaan la qaybsanno xanuunkii. Waxaan ka tacsiyeynaynaa intii ku dhimatay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad khayr qaba siiyo intii ku dhaawacantay. Runtii waxaa weeye intii barakacday iyo guud ahaan shacbiga waxyeelladu gaadhayna, wixii markaa dowladdu ay ka gaadhay oo runtii mahaddeeda aan u celinayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo hawshaasi hoggaaminteedii iyo dhaqaajinteeda inaanu si dhaqso ah ku soo baxno ka shaqeeyey, iyo wasaaradda gargaarka Marwe Khadiijo oo runtii iyaduna deeqda aan wadno waxaa weeye ka shaqaysay iyadoo fulinaysa amarka ra-iisul wasaaraha. Guud ahaan madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaankuna waxa weeye socdaalka annagan iyo hawsha annada khadkay ku jireen, waxayna na farayeen inaan gaadhno meeshii dhibaatadu ka dhacday, meelihii ay ka dhacday guud ahaan. Annagoo hawshaa marka ka jawaabayna, in muddo ah waxaan joognay degmada Ceelberde oo aan dadkii iyo iyaguna culaysyadii jiray iyo hawsheeda aan sugaynay runtii, oo aan barnaamijyadan taakulaynta iyo qaarkeedana aan ka shaqaynaynay. Ilaahay baa noo suurtageliyey inaan caawa soo gaadhno Aato oo meeshii dhibaatada ugu xumayd ay tahay. Runtii waxaan ka mahad celinaynaa ugaaska iyo Ugaas Faysal, Ugaas Haaruun iyo guddoomiyaha degmada iyo madaxda kale ee na soo dhoweeyey.
Waagaag, kuwaasi waxay ahaayeen shacabka deegaanka Yeed iyo xildhibaanadii halkaas gaaray oo warbaahinta la hadlayay. Barnaamijkii Xulashada Daljir ayaa la socotaa. Deegaanka Dhinowda Qoryo Weyn oo bacaadku qariyey ayaa arrintaasi waxay saameyn ku yeelatay dhammaan adeegyadii asaasiga ahaa ee bulshada ay u baahnayd, sida ay ku warramayso Xaawo Axmed Furre oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Jariiban. Xaawo Axmed ayay khadka telefoonka ugu warrantay.
Waa dhowahay. Xaaladda deegaamada haddaan kaaga warramana, anigu waxaan joogaa Dhinowda Qoryo Weyn, ma garat?
Waan kartaa.
Dhinowda Qoryo Weyn ayada dhan waaba xabaalantay oo ciid baa duugtay, ma garat?
Waan kartaa.
Ceeshii way xabaalmeen, guryihii way xabaalmeen, meelihii waxbarashada, caafimaadka iyo waxaasoo dhan way xabaalmeen.
Waan kartaa.
Hadde abaartuna wadankay la qabtaa oo meesha carradan ay la qabtaa, xoolihii way ka hayaameen, wixii ku haray oo aageeda ka dhowaana way aroori waayeen. Baabuurtii waa soo geli weyday, xataa baabuurtii rarayda oo raashinka keeni jirtay waa soo geli weyday, ma garata?
Waan kartaa.
Meelo kalena ciiddu way jidhaa, ilaa Garacadii annaga inta udhaxaysa way taallaa. Kulib way aastay, Ilfoocsha sidoo kalea la sheegayaa, ilaa Gaarcad way gaartaan maqle, anugu cagahaygana kuma tegin. Gadaalna waxaa naga jira Ceeldhanaan oo asna xabaalan.
Saameynta uu u geystay maxaa kamid a marka deegaanada?
Saameynta u geystay waxaa ka mid ah awal guud marka u horeysa dhirtiibaa dhammaatay oo bacadkaa laynaya intuu ku habsada geedaha.
Waan kartaa.
Marka xigana waxaa xabaalmay ceeshi biyaha laga cabayey. Marka saddexaad waxaa go-ay wadooyinkii magaalada laga soo gelayay. Markii afraadna guryihii ay kor ka marta. Hawlahaasaa ka mida bacaadku waxa uu geysanahay.
Dadka xoola dhaqatada ahaa ma halkaasay ku nool yihiin, maadaamaad sheegtay dhirtii iyo biyihiiba inuu saameyn ku yeeshay iyo isu socodkii?
Xoolihii qaybi way tagtay oo baabuur meydlayaal baa guray oo waxay u dhigeen ciid. Qaybtii kalena waxay noo jidhaa meel hadda annaga noo jidhaa 40 kilomitr.
Waan kartaa.
Waa matoorka Caws Cad la yidhaahdo bay kor ka jirtaa.
Maya, marka hadda magaalada yaa degan oo ku hadhay?
Dadkii oo dhan waa degan yahay. Buushash baa la dhistaa, alwaax yaroo Boosaaso iya laga keenaa, dadku meele ka mudmutaa, qaarna bacaadka isaga dhex jiraan. Subax walba waa qodayaan. Caawa markaa seexatay ged kugu soo leedahay, hadday kugu soo rogmato albaabka iskama furi kadhi, in lagaa qodo maaha.
Biyaha iyo baadka, maadaama raashinkii aysan gawaadhidii soo geli karin, gaadiidkii halkee baa laga helaa?
Raashinka waxaa la sameeyaa, gaarigu hadduu meel dhow soo istaago waa laga soo gurtaa oo baabuur yaryaroo oo maaragtay sida kabiyo buudyada leylooyinka oo kale iyo dad leh baa la aado oo kasoo qabqabtaa oo kasoo gura badarka. Ahey.
Dhinaca biyaha see u heshaan?
Dhinaca biyaha waxaan u helnaa matoorka la yidhaahda Caws Cad oo noo jira 38 kilomitr wax camal ah. Adiga Jariiban baa 70 noo jira, kala barkuuna ku yaalaa.
Waan kartay.
Matoorkaas baa booyad ka soo qaadaa, booyadaasaa meel magaalada geeskeeda koraa keenta, waa laga gurtaa. Adigu ceeshana haddii maanta la qodo berri waa xabaalan yihiin, laakiin waana biyo dhanaan ceeshu.
Marka ma biyaha dhanaan baa la cabaa?
Biyaha dhanaan markii ceesha la qodana waa la cabaa, iyagii baaba lagu dhibanyo. Hadduu duugmayaa ceelku, maantu duugmayaa markaa xabaasha markaa qodiba.
Kadib habeenkii wuu duugmayaa, maalintiina waa la qodayaayo biyaha laga soo dhaansanayaa.
Haa.
Waayo imisay halkaasi xaaladda ku jirdhay?
Waxay soo socotay ilaa tsunami wixii ka dambeeyey, sidaabay ahayd. Tsunami wixii ka dambeeyey maya, taagba taag bay ahayd. Hadba meel bay soo maraysay, hadba meel bay dhirta ka soo cunaysay, waa soo socotay, markaanay soo afjadhay wadankii.
Waayahay, ma jiraan wax tallaabo ah oo la qaaday marka oo dhinaca dowladda?
Wallaahi tillaabo rasmiga oo la qaaday ma garanayo. Meeshaan wax waxqabada WFP oo dadka u keenta raashin way jirtaa. Ayuu wada deeqin raashinku iyo dad kaarar ay siiso ayay raashin siisaa. Qoladan la yidhaahda Jariiban xafiis ku leh oo Wolfish, ayaguna 7 musquloodoo yar yara iyo waxbay ka dhiseen oo caagag xunxun iyo waxbay keeneenoo ayana biyo mar bay keeneen. Adigu sanadka dhexe caaradkiisii hore ah marbay waxay keeneen 40 booyadood. Waxa uu saasa baa la bixiyaa. Mar dhaweyd ayadana degmada Jariiban Wolfish inay yihiin in kale ma aqaana, marbaa waxaa naga soo gaadhay 5 booyadood. Waxqabad intaasaan ka arag.
Dhinaca Puntland ma jiraan wax gacan qabasho oo idinka timi, bacaad celin hadday tahay iyo waxqabad kale?
Way noo yimaadeen degmada Jariiban, dhowr jeer ay noo timid. Odayaashu waa noo yimaadeen, guddiga abaaruhu waa noo yimaadeen, laakiin muddadu waa dhaweyd. Wasiirana waa noo yimaadeen 3 beri ka hor, laakiin weli waxqabad nama soo gaarin. Laakiin waxay yidhaahdeen wixii aan awoodno waa raadinaynaa.
Idinka ka xildhibaana ahaan iyo maamulka golaha deegaanka, ma jiraan wax tallaabooyin aad qaadeen maadaama?
Hadde waxa wax keenaya oo rarafanaya oo maaragta hay-adahaas iyo wax soo xariirinaya oo maalin walba meesha imaanaya oo soo gaaraaba waa xildhibaanada iyo guddoomiyaha.
Dhinaca baadka ka waran, bacaadku saameyn intee leeg buu ku yeeshaa?
Baadku maba jira geed quraca meelaha hadda annaga cabaar noo jidho oo ayadana bacaadku aada ugu socdo.
Waxaa ka jira geedka quraca korkiisaan waxaan arkaya geel cayrcayrsanayo, iska soo cararay oo iska baadi camal u daaqaya iyo maaragtay wax lamida dad riyo riyo ku haysta. Quracaasay xagxaganayeen, hoostuna waxba male, waa bacad. Laakiin meeshaas matoor kale oo hadda annaga 40 kilomitir noo jidha baa waxaa jooga xoolo. Haddana way joogaanoo ariga riyaha la yidhaahdo, ari cadka ah ayaa meelaha quracda lagu warwareejiyaa oo quraca korkiisa wax ka daydayda. Arigii kaloo idaha iyo geela iyo awrta ahaana kor baa loo dhigay oo caws baa laga raajiyey. Hadda dhimowdoo kale meel ka daran garan maayo, ma garatay? Meelo lamidana midhaa waa jiraan.
Waxaa jira sawiro lasoo qaadayay oo muujinaya guryihii oo aasmay. Marka sawiradaasi ma halkaas baa meesha dadku ku nool yihiin mise waa ka guureen?
Meeshaas aasantay ood arkaysa weye. Maalin dhaweyd niman yimid oo meesha marayay, mid baa daaq ku yiri meel u duntay, ciidu u qabay oo iska roorayay oo bacaada.
Haye.
Hadduu ku dhacana meesha waxay noqotay baraag kor u dhisan oo maaragtay uu kor uga soo dhacay, waa laga soo baxay.
Waan gartay. Marka halkaas guryaha aasan miyaa dadku ku nool yihiin?
Inta badan guryaha aasan bay ku nool yihiin, inta kalena waxay dhistaan buushash.
Oo guryahoodii waa ka barkaceen. Ma jiraan
Waa ka barakaceen. Anigaasaa kula hadlaya, shan qol baan ka tegey, shan kalena haddaa inaan ka taga rabaa.
Waxyaabaha nolosha asaasiga ama ka jiraan caafimaad, waxbarasho iyo wix lamida?
Waxbarashada awal waa jidhay, hadda iskuulku baa xiran, laakiin haba yaraatee caafimaadka waxba kama jiraan. Wax caafimaadkii kama jiraan. Garacad baa ilmaha tallaal looga doonaa.
Wasiirkii hore ee haweenka Puntland Aamine Cismaan Xaaji ayaa waxay ka hadashay xaalka carruurta baahiyaha gaarka ah qaba, waxayna fariin u dirtay dowladda iyo bulshada kale ee Puntland xilli ay shalay ka hadlaysay kulan lagu qabtay goob lagu xanaaneeyo carruurtaasi magaalada Garowe.
Arrintani waa mas'uuliyad wadareed oo loo baahan yahay bulshada qaybaheeda kala duwan, dowlad ha noqoto, culimo ha noqoto, bulshada waalidiin ha noqoto, inay kaalintooda ka qaataan. Waxaan rabaa ugu horeyn inaan u mahadceliyo santarka oo runtii aan laablakac samayn. Dadku xarumo way furaan, laakiin kusoo dhabar adeegay inay maaragtay dhowrkii sano lasoo dhaafay ay halkan soo gaarto oo ilaa iyo 30 arday, 30 caruura in ku dhow ay ka helaan adeeg. Wax walba marbay bilowdaan. Waxaan rabaa dowladda, waxaan u malaynayaa wasiiradu maanta saan u hadli kara inaysan u hadli karin oo eedaha loo qaadanayo hal dhinac inay yihiin, laakiin waxaan rabaa anoo bulshadii iyo dowladdiiba ka hadlaya, waayo aragnimo u leh, inaan idiin sheego inaysan jirin wax gooni ah oo dowladda lagu xagliyo. Wasaaradaha ka shaqeeya oo dowladda oo waxa weeye joint weeye responsibility, wasaarad caafimaad, wasaarad haween, waxbarasho, xarumaha adeega bixiyo oo dhan oo dowliga ah waxaa ka saaran mas'uuliyad. Waxaa horumar yar laga sameeyey sanadihii lasoo dhaafay waxbarashada loo dhanyahay oo la furay. Hadda haddaynu fiirino dalladda naafada oo 13 urur kulmisa, ururkii 14aadna ay autism centerkan uu noqon doono haddii Alla idmo, inay tahay kuwa u qareema badanaa baahiyaha dadka khaaska ah ay leeyihiin. Waxaa jiri jiray xaruntii arrimaha bulshada oo maaragtay Puntland ay lahayd oo iyaduna xirantay oo sanadihii hore xirantay oo aan shaqaynaynin. Waxaa jiray markii ugu horreysay si arrimahan looga shaqeeyo 2020kii, 19kii dhammaadkeedii, 20keedii inuu madaxweynuhu u yeeray wasaaradaha ay khusayso, uu yidhi si hay'addii dib loogu nooleeyo waxaan idinka rabaa inaad la timaadaan qorshayaal ku aadan hay'addii dib u nooleynteeda. Duruufo jiray awgeed hay'addii markii ma aysi shaqaynin. Dib u nooleynteedii waxaa gacanta ku hayay dukumiintigii lasoo saaray wasiiru dowlihii dhintay, Allah u naxariista, oo madaxtooyada oo rabay isagu inuu mas'uulkii koowaado maaragtay mas'uuliyaddaas contributionka la bixiyey maaragtay dowladda ka sokow inuu noqdo ninka maaragtay mas'uuliyadda qaata. Waxaa jiray shir ay qaateen wasaaradda arrimaha gudaha, haweenka, caafimaadka iyo waxbarashada oo lagu support gareynaya in xarumaha noocaana ama xaruntan si khaasa looga wada hadlay. Waxyaabihii qabsoomay xilligaasna waxaa ka mid ahaa in istiraatiijiyada guud oo wasaaradaha lagu daro baahiyaha dadka khaaska ah leh.
Waxaa ogtihiin Soomaaliya waxay ka mid ahayd wadamadii saxiixay 2019-kii qaraarka maxdiga caalamiga ah ee xuquuqda maaragtay dadka naafada ah. Sanadkan waxay ka qaybgeli doontaa. Sanadkii hore waxay bixisay dowladda federaalku, waxay bixiyeen. Waxaa laga rabaa 2da sano ugu horeysa inay report ka soo jeediyaan maxaa u qabsoomay 2 sano kadib markii axdigaa la saxiixo. 4tii sanana marbaa la gudbiyaa. Puntland waxay ka mid noqon doontaa hadda meelaha reportingka gudbiya oo maxaa u hagaagay qaraarka haddii la saxiixay, waxaa ka ratibmaya waajibaha dowladda fuulaya iyo ciddii kale oo iyada laftigeeda qayb ka qaadanaysa wadamada caalamka oo saxiixay oo maaragtay Qaramada Midoobay ay ka mid yihiin. Way jirtaa horumar inaan la samayn, laakiin waxa ugu weyn waxaa weeye bulshadu inay isku tashato. Sidaad ku wadeen maanta waa ognahay oo feer iyo faralaab shirarka waxyaabaha ugu weyn oo dowladdu qabanaysay waxaa weeye qorshayaasha dowladda in lagu daro oo shirarka maaragtay arrimaha caruurta looga hadlayo ay qayb ka noqoto oo la yiraahdo waxaan u baahannahay waxqabadka sanadaha soo socda. Marka hadda wax qabanayno waxaad u balangaraysanaysaa sanadaha soo socda, ma aha inaa isla markiiba. Marka waxaynu u baahannahay dulqaadkaa dheer inaynu samayno guud ahaana inteenaanoo maanta joogta oo dowlad iyo culummo iyo bulsho ka mid ahna inay noqoto advocate, dadka u advocate garaynaya arrimahan. Waa ogtihiinoo dadkeennu ma oga sida la sheegay, uma diyaarsana habdhaqankeenu guriga xataa ka bilowda. Waxaa laga yaabaa hadda shirar maalin dhaweyd la qabanayay waxaa la sheegay cunugu markuu dhasho maaragtay midna waa mid physically baahida gaarka ah ee muuqata qofka ka muuqata, midna waa mid sanado kadib soo baxda. Marka baahida muuqata ilmuhu waalidku wuxuu noqdaa qofka ugu koowaad oo ka naxa ilmahan markuu dhasho. Maxaa keenay marka inuu ka naxo? Wuxuu og yahay caqabadda uu la kulmi doono iyo ilmaha noloshiisa inta ka dhiman. Laakiin alxamdulilah qof walba wuxuu Ilaahay ku keeno oo maaragtay qadartu keeno. Dabcan waalidku waa cidda ugu koowaad oo haddana la qabsata ilmahani. Way jirtaa inaysan support haysan. Waxa ugu daran oo maqan oo roolka dowladda oo hadda caqabadada dhaqaale ay jiraan, waxa ugu badan oo maqan waa bulshada doorkeedii. Waxa xaqiiq ah ilmahaana inuusan waalidku ku fillayn, weliba xaq dhaqaale. Ilma waxaa jiri kara qoys dhaqaale haysta oo ilmaha u qaba inuu dibadda hadduu la aado uu ka soo helaya caafimaad. Taasina maaha. Waa in habdhaqanka guriga wax laga bedelaa, waa in bulshadu si u dhaqmaysa wax laga bedelaa, waa in iskuulladeennii iyo inclusive ay noqdaanoo loo tababaraa ardada yaryar oo dhigata iyo macallimiintaba in baahida caruurta la accommodate gareeyo oo lagu darsado qorshayaasha ay jiraan. Insha Allah wacyigelinta waa wadaynaa. Zaynab iyo tiimka iyo maaragtay kulli Doctor Cabdinaasir iyo intii usoo dhabar adeegtay, waxaan ballan qaadaynaa inaan idinkana idinla dhabar adeegno oo dhabar adeega idinla wadno. Wasaaradaha iyo dowladduna haddee wayna joogaan. Haddana waxaana la qaban qaabinayaa shirweyne looga hadlayo oo Biden maaragtay Biden oo maaragtay dalada ah saan ka warqaba ay qaban qaabinaysaa shir weyn oo looga hadlayo dadka baahayaha khaaska leh iyo uqareemidda iyo xarumaha saan oo kale ah. Dabcan dadkaani hadda waxay u baahan yihiin, innagu waxaynu barannay qof curyaana ama maaragtay baahi khaasa aragno inaan jeebka inta baarno nidhaahno xoogaa $10 iyo ma siina. Laakiin dadkan waxay rabaan developmentiga balaanka in lagu daro. Waxay u baahan yihiin carruurtaani waxbarashay u baahan yihiin oo wadcigooda ka turjumaysa inay helaan. Marka sadaqadii waa loo baahan yahay, laakiin waxa ugu weyn oo aynu rabnaa qorshayaasha inaynu ku darno oo dowladdu ay ka shaqayso oo bulshadu ay ka shaqayso waa dadkani xarumo noocaana oo sii raaga oo caruurteenaan maaragtay baahidoodii qayb ka mid ah daboola inaynu helno, lana dhidibadana loo aaso maanta iyo maalin kaleba xarumaha noocaani sidii ay ku shaqayn lahaayeen oo maaragtay loo hirgelin lahaa.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Xulashada Daljir ayaan soo gaarnay. Guddoomiyaha degmada Buraan, Bootaan Axmed Bootaan, ayaa waxa uu ka warramay xaalka abaareed ee deegaanadaasi ka jira, isagoo ku sheegay mid aada u daran. Isagoo soo booqday xarunta Daljir Garowe ayuu arrimahaasi ka warramay.
Laakiin waxaan jecel lahaa insha Allah ama aan ku boorinayaa maamulka guud ee Puntland iyo dadka hantida leh oo Ilaahay waxsiiyey inaysan hoteelada iyo meelaha kan ay ku baashaalayaan ee vegetableka iyo fruitska ay ku dhuuqayaan Ay bal maanta ka baxaan oo miyiga u baxaan, wax soo arkaan insha Allahu tacaala, wixii ay gaarsiin karaan oo tabartoodana ay gaarsiiyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka hore Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala. Bacdal mahadda Ilaahay, waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda saxaafadda guud ahaan, gaar ahaana Raadiyo Daljir oo aan runtii ah raadiyaha keli ah ee si aad ah bulshadiisa ugu soo gudbiya waxyaabaha xasaasiga ah, ama abaar ha noqoto, ama barwaaqo ha noqoto, ama cilado kale ha noqoto, ama maaragtay wax markaa la xiiseynayo ha noqoto. Runtii aad baan idinku mahad celinayaa. Marka aan gudagalo ujeeddada aan idinku soo booqday maanta, waxa weeyaan, saad ogtihiin maanta dalkeenna si general ama si guud abaar aada u fara badan ayaa ka jirta. Deegaanka aan ka imaamay, degmada Buraan iyo inta hoos tagta, waa ceelbiyood aada caan u ah. Waxaa marka dhacday in laga soo guuro Karkaar, in laga soo guuro Nugaal, oo dadkii ceelbiyoodkaas ay aada u soo duldegaan. Saad ogtihiin, maciishadii iyo nolosha way adkaatay. Nolosha lafdhabarta dhaqaalaha dalkeena guud ahaan Soomaaliyana waa xoolaha. Booyadaha biyaha dhaamiya, reerka markay biyaha u dejiyaan ama u dhigaan, waxay buug ku qortaan ama notebook qortaan, waa neef ari ama laba neef. Maanta booyadihii dadkaas u gurmanayay neef ariya ma qoranayaan. Shidaalkii ood ogtihiin maanta meeshuu marayo. Waxaa aad iyo aad marka halis ugu jirta runtii oo aan hadda ka walaacsanay, cabsi weynna ka qabnaa, inay horta booyadu shaqayn waayaan gebi ahaanba, sababtoo ah dee rajo ay ka qabaan xoolihii ay qaadanayeen ma jirto, shidaalna cid ku taageeraysa ma jirto, dhaqaale ku filana ma haystaan oo inay ku kabargareeyaan inay dadkii u gurmadaan. Haddii arrintaasu dhacdona waa arrin aad iyo aad ka daran abaarta, waa abaar labaad. Marka insha Allahu tacaala dalka saas ay xaaladdu u tahay. Dee xoolihii lagu noolaa ee lagu dhaqnaa miyi iyo magaalana maanta waa dhimanaya, waa baktiyayaan. Dadkii ayaa wuxuu ku sugan yahay halis. Xoolaha habeen kasta afar ama shan marka reerku xerada ka saaro oo bakti ah, caruurtii iyo hooyadii uurka lahayd ama tii maxaa la yidhaahdaa umushay ama dadkii waayeelka ahaa, dee caanahaas iyo neefka ay suuqa geystaan oo ay soo iibsadaan oo raashin kusoo bedeshayaan noloshooda ay ku xirnayd. Maanta wixii o dhan ma jiraan. Marka insha Allahu tacaala, Ilaahay subxaana wa tacaala waa imtixaan dadka lagu eegayo. Waxaana la oran karaa dadku waxay galabsadeen oo marka barwaaqada jirto haddaan de Ilaahay loogu mahadnaqin ama Ilaahay aan loo noqon, imtixaankana kale uu imanayaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu maaragtay abaartan iyo dhibaatadan ummadda ka saaro. Marka waxaan insha Allah ummadda Soomaaliyeed aan jeclaan lahayn, ama mas-uuliyiinta dowladda meel kastaba ha joogaan ama title kasta lahaadeene, in dhulka la socdo, dhulka la maro. Dadku sida uu maanta xaaladu tahay wax war qura laga sheegi karo maaha. In si practical ah oo ficil ah loo tago, lasoo arko, markaasay dadku maaragtay waad agti markii ay fatahaaduhu dhacaan ama dhibaatadu dhacdo, si emergency ayaa loo gurmadaa. Markiiba waxaa ka falceliya bulshada oo dhan. Waxaana loo baahan yahay maanta runtii in arrintan si degdega looga falceliyo oo aysan noqon abaar baa jirta, dhibaataa jirta keliya, ee si degdeg ah insha Allahu tacaala bulshada loo arko, wixii la qaban karo oo tabari tahayna lagu gurmado.
Waayahay, marka waxaa Buraan iyo deegaanada hoos yimaada aad sheegtay inay dhibaatadaas ka jirto, biyo la-aanta iyo maarata baad la-aanta oo abaarta ah, keebaa hadda saameynta ugu badan oo hadda wajahayaan dadkaas?
Dee waad og tahay, Ilahay baa horta risaaqada bixiy subxaana wa tacaala. Dadkii maanta halkaa waxay ugu soo urureen, meel kasta ka yimaadeen, horta waa biyaha, waa daruuri. Biyihii markii xoolihii ceelka gaari waayaan, waxaa khasab in booyad loo adeegsado. Booyaddii ma awoodi karto inay shidaal qaada u geyso. Cuntada maanta wax uga muhiimsan dadka markaad eegtid miyiga iyo xoolaha iyo dadka ku nool ee reer guraaga ah, biyaha ugu muhiimsan, laanna biyihii baa waxay yihiin diamond.
Ka maamul ahaan idinka maamulka degmada iyo mas-uuliyiinta iyo ma jiraan wax dadaalo oo hordhaca oo aad samayseen oo dadka baadiyaha ee dhibaatada saameysa u geysay?
Annaga de mas-uuliyad baa naga saaran oo dadkan u dhaaran dalkeena iyo dadkeennii. 24-ka saacna wixii tabarteedu ay tahay sida loo kala liito ayaan u gaarsiinaa. Fadhi iyo hurdo midna ma naqaan runta marka laga hadlo.
Waa cabashooyinka iyo dhibaatadu waxay nagu soo gaaraan daqiiqad daqiiqad, mana aha waxaan de ku filannahay. Ilaahay uun hogashiisa ayaa dadka ku filan marka xaqiiqada laga hadlo.
Gurmadka abaaraha, guddiga gurmadka abaaraha Puntland ka jira, wax xiriira ama wax maaragtay gacan qabashaan ka hesheen waxa muhiim ah?
Runtii guddiga abaaraha wasaaraddana dhowaan baa la aas-aasay, heer gobol iyo heer degmo. Annagoo inta waa nimid ama halkan waa nimid magaalada caasimadda Garoowe, kolba xiriir iyo riboodi inta warbixin way haystaan. Dee qudhoodu wax maaragtay capacity maanta la tigi karaan waxaan dareemaynaa inay jiraan, ilaa kolleyba dadaal ayuu ku maqayan insha Allah. Waxaa kaloo jira guddi dee culimo iyo isugu jirta iyo dad badan oo ganacsatay waxgarad ah oo iyagana dowladdu u xilsaartay. Kolleyba waa issue taagan, arrin taagan weeye.
Dhibaatada marka magaalada gudaheeda miyaa mise miyiga u badan tahay?
Waxaan ka hadlaynaa duruufta horta si guud waa isku mid, laakiin culayska maanta wuxuu saaran yahay dadkii reer guuraaga la oran jiray ama xoolo dhaqatada ahaa ee lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya beeska u ahaa. Marka xaqiiqada laga hadlo, meesha aan ka hadlayna waan u hadlayna waa dadkaas oo xaaladoodu ay aad u adag tahay.
Wax rabaa ugu dambeyntii marka, ma jiraan dad ay xoolihii soo dhaafeen, maadaama sheegaysa inay baktiyayaan oo abaartu ay aada u saamaysay oo magaalada barakac ku ah?
Way jiraan, waa jiraan qoysas badan oo xoolo ay ka dhammaadeen ama awoodi kari waayey inay miyi kusii noolaadaan, oo caruurtii iyo dadkii tabarta darnaa oo waayeelka iska soo xereeyey oo soo xerooday, oo iyagu qudhooda meel maanta wax ka soo galaan aysan jirin. Way badan yihiin.
Tiro ahaan oo kale intee qoys baa qiyaasa dad soo barakac?
Dee si guud horta anaga ma tira koobin, laakiin maalin kasta way iska soo daba dhacayaan dadka noocaas.
Marka ma jiraan xooluhu marka waxay u dhimanayaan xanuun mise abaarta waxa goosta?
Labadaba way jiraan, laakiin markii dee ama bini aadanka ama xooluhu ay ku dhacdo nafaqa daro, waxaa khasaba in cudurro ay ku soo baxayaan. Oo haddeer haddii bini aadanka uu nafaqa daro ku timaado, khasab in cudurrana haleelayaan. Marka way wada socdaan: daaq xumadii, xoolihii aan daaq haysan, biyihii aan gaari karin, miiskii wax lagu keeni karin. Marka waa mashaakil aada u weyn oo Ilaahay subxaana watacaala baan leenahay Ilaahu naga kaafi, gacanta Ilah baa ummadda ku filan.
Fariintaada ugu dambeysa maxay tahay?
Fariinteeda ugu dambeysa waxaan leeyahay, horta Ilaahay baan baryaynaa jala jalaaluhu, isaga awood leh. Saan hore u sheegay, hogosha Ilaahay ayaa maanta ummadda oo dhan deeqda. Wax bini aadan gacan ka bixiyo ma deeqdaan. Laakiin waxaan jecel lahaa insha Allah ama aan ku boorinayaa maamulka guud ee Puntland iyo dadka hantida leh oo Ilaahay waxsiiyey inaysan hoteelada iyo meelaha kan ay ku baashaalayaan ee vegetableka iyo fruitska ay ku dhuuqayaan ay bal maanta ka baxaan oo miyiga u baxaan, wax soo arkaan insha Allahu tacaala, wixii ay gaarsiin karaan oo tabartoodana ay gaarsiiyaan.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijkii duhurnimo ee xulashada Daljir. Anigoo Xasan Baashe ayaa barnaamijkeedana socodsiinayey. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.